Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waa su-aalihii aad soo qorteen ee aynu ka jawaabeynay. Su-aashan waxaa soo qortay Nafiisa, Jabuuti bay ka soo qortay. Waxay leedahay: hooye waxay igu dirqiyeysaa intoon been sheego inaan been ku dhoofo oo wadamada gaalada u dhoofo, maxaa yeelaa? Waalidka waxaa laga aqbalaa wixii sawaab iyo saxa, laakiin wixii baadila lagama yeelo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid lama adeecayo. Sidaa daraaddeed ku qanci waxaan inuu dembi yahay hooyo. Markaa been sheego ku tahriib lagama aqbalayo. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan buu Ilahay. Samafalka adduunyada waad ka aqbali, laakiin inay baadil kugu dirqiyaan ha ogolaan. Abubakar Jarmalkuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka salaaduhu isku dhadhowaadaan, maqribkiiyo cishaayiga ma jamcin karaa, ma isu geyn karaa? Maya, labada salaadood mid walba wakhtigeedaa la tukanaya. Ilaahay wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib wakhti leh oo muuminiinta saaran salaadu, saasuu Ilaahay sheegay. Marka waajibkaa wakhtigiisa idinku ilaalin, habay isku dhadhowaadeen. Deeqa waxay ka soo qortay Canada. Waxay leedahay: qofku marka had iyo jeer uu doonayo udxiyadoo kale inuu qalo ama gowraco neef wax ka badan, ma gowrici karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu gowrici karayaa. Gowracaa xoolaha la gowracayo Ilaahay daraaddii loo qalayaa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Sidaynu ogsoonnay, Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadkii ummadda uu sagootiyaya xajatulwadaac 100 neef oo geela ayuu qalay, 60 iyo dheeraad isagaa gacantiisa shariifkaa ku gowracay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intii kalena Cali buu yihi gowrac. Macnaha nebigu siduu u xoog badnaa iyo siduu xirfado kala duwan u yaqaanay bay muujinaysaa arrintaas. Marka maadaama hadyigii uu nebigu saa u gowracay, odxiyadiina waa la mid. Xafsa Maraykankay ka soo qortay. Waxay leedahay: wakhti hore ayaan dukaan ka xaday cajalado, cajaladaan kala tegey, laakiin cajaladaha waxaan wanaagsanayn baa ku duubnaa, dadkaasina dad shisheeyaabay ahaayeen, saa daraaddeed mana garanayo meeshii. Maxaa yeelaa? Waxa aad xadday kol haddaanu maal ahayn ee uu ahaa wax dhaqan xumo ah, cajalado dhaqan xuma ku jirto kol haddii ahayd, maal ma ahoo magdhow ma leh. Ilaahayna uga toobadkeen gefafkaa hore ee aada ku dhacday. Salma Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaynu aragnaa meydka gaaladu bannaankay soo dhigaan, dadka ku warwareega muddo, markaasaa la daadaawadaa, ubaxyaa la duldhigaa. Arrintaasi dadka muslimiinta ah baa qaarkood kaga daydaane, ma sax baa? Mee sax maaha. Meydku xaq buu leeyahay, xaqiisuna waa afar markuu dhinto qof. Afartaasi waxa weeye in la maydho, kafan lagu xidho, salaada lagu tukado, kadibna la aaso. Meydkii muslimka afartaasuu leeyahay. Xuquuqdiisaas waa in loo dhaqsadaa oo tajhiisulmeyd baa la ydhaha, tabaabushaynta meydka. Dadka nool baana arrimahaas ku waajibaa. Weliba nebigu wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam in lala dhaqsado jinaasadoo socodka la kordhiyo oo hore loola dhaqsado ayaa uu sunno ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in lasii haysto oo halkan uu kuusii ag yaallo arrin saxa maaha. Dhaqanka shisheeyaha iyo gaaladana in lagu daydo wuu diiday nebigu. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Wuxuu rasuulkeenu ina leeyahy sala allahu calayh wasalam, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Macnaha fi lafraaxi wa fi laxzaan, marka faraxana lagu dayan maayo iyo arooska iyo xafladaha, marka murugadana lagu dayan maayo iyo marka geerida. Dadka muslimiinta ahi waa dad ku dayanaya rasuulkooda sala allahu calayhi wasalam, maadaama Ilaahay diintii uu inoogu soo dhiibay, maqal iyo muuqaalna uu inagu soo gaadhsiiyey.
Sidaasaynu ajri iyo abaal wanaagsan ku helaynaa. Allah inaga abaal mariyo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.